Dagaalka Gaza ayaa galay maalintii 21aad xilli ay Israa'iil sii wado duqaymaha. Wakaaladda qiimeynta Maraykanka ayaa sheegtay cabirka taageerada uu siiyo Maraykanku Israa'iil. Ruto ayaa kulan la yeeshay madaxda ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo. Maalintii 21aad waxaa galay duqeymaha iyo dagaalka ay ka wado Israa'iil marinka Gaza ee dalka Falastiin. Xogihii u dambeeyey ayaa sheegaya inay korodhay dhimashada dadka halkaasi kasoo gaadhaysa rayidka ah. Dhinaca kalena waxaa laga dayrinayaa xaaladda dhinaca bini-aadanimo. Qaramada Midoobay ayaa sheegaysa in waxa ka dhacay Gaza ay la mid tahay dembiyo dhinaca dagaalka ah.
Ciidamada Israa'iil ayaa ka hadlay duulaan cusub oo dhinaca dhulka ah oo ay ciidamadoodu ku qaadeen Gaza muddo saacad ah. Ilawareedyo reer Falastiina ayaa xaqiijiyay in duulaankaasi uu ahaa mid kooban. Dhimashada Gaza ayaa dhaaftay 7000 sida laga soo xigtay xogta wasaaradda caafimaadka ee maamulka Gaza. Xafiiska siyaasadda Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa xaqiijiyey inay sii wadayaan weeraradooda, isaga oo ku baaqay in la furo dhammaan isgoysyada Rafax iyo weliba gelitaanka wax kasta oo Gaza u baahan tahay, halka Maraykanku uu ku dhawaaqay inuu gobolka u dirayo 9000 oo askari oo dheeraada. Warbixinno ayaa tilmaamaya in Washington ay ka qayb qaadanayso qorsheynta, maamulka iyo weliba ka qaybgalka tayada leh ee dagaalka ay Israa'il kula jirta Xamaas si loo qaado dagaal dhulka ah oo khasaarihiisu yar yahay. Israa'iil gudaheeda dareen xoogan oo walaaca ayaa ka muuqda. Ra'yi aruurin cusub ayaa muujinaysa in 64% dadka reer Israa'iil ay hadda u baqayaan ammaankooda. Xamaas ayaa weli sii wada inay gantaalo ku garaacdo magaalooyinka Israa'iil maalin kasta. Dhanka kale, waxaa sii yaraanaya dareenkii iyo weliba tacadufkii ay Israa'iil bilowgii heshay. Hogaamiyaal badan oo caalamka ayaa ku baaqaya xabajoojin si loo ogolaado inuu gargaar dheeraad ah galo Gaza. Amoso Dilalonga oo ah afhayeenka ururka caalamiga Laanqeyrta Cas ayaa horaantii toddobaadkan sheegay in gargaarka ilaa iyo hadda soo gaadhay Gaza uu la mid yahay dhibic yar marka loo eego baaxadda gargaarka loo baahan yahay.
Waxaa socdaa u diyaargarowga maalinta qowmiyadaha Itoobiya oo sanadkan lagu qaban doono magaalada Jigjiga. Weriye Cabdiraxmaan Rijaal ayaa warbixin gooniya nooga soo diyaariyey.
Gudoomiyaha xaafadda 17aad ee magaalada Jigjiga, Mudane Khadar Yuusuf Xasan, oo waraysi siiyey Shakaal TV, ayaa ka warbixiyey xaaladda adeeg bixineed ee xaafaddaasi, isaga oo sheegay inay diyaar garow ugu jiraan xuska maalinta qoomiyadaha dalka Itoobiya oo sanadkani lagu xusi doono deegaanka Soomaalida, islamarkaana ay martigelin doonto magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Gudoomiyaha oo arrimahaasi faahfaahinaya ayaa sheegay in ka xaafad ahaan iyagu ay doorkoodii diyaargarow ahaaneed ku jiraan, islamarkaana ay qayb weyn ka qaadanayaan diyaargarowga ballaadhan ee guud ahaanba ka socda magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Diyaargarowga xuska 29-ka Hidhaar oo markii 18aad lagu xusi doono caasimadda Jigjiga ama deegaanka Soomaalida, gaar ahaan ka qabale ahaan waan diyaargarownay. Waxaan ka diyaargarownay kow, nabadgelyada xaafadda 17aad oon zoomashii isku dubaridnay oon habaynay. Zone walbana waxaan ka dhisnay guddiyo kala duwan, guddiyadaasoo ka shaqeyn doona amniga caasimadda, guddiyadaasoo ah patrol police. Zone walba dhowr iyo toban xubnood ilaa 15 xubnood baa nooga dhisan. Markaa diyaargarowga iyagu aad buu u fiican yahay. Ta kale, markaad eegto qabalaha 17aad, waxaa ka socda mashruucyo ballaadhan oo ma garanaysaay mug leh oo run ahaantii wax ballaadhan ka bedeli doona qabalaha 17aad, bilic hadday tahay iyo nadaafad hadday tahayba, kuna soo kordhin doona waxyaabo fiican oon rajayn doono. Mashruucyada ballaadhan ee ka socda qabalaha 17aad wuxuu isku xidhi doonaa Jabuuti iyo deegaanka Soomaalida. Marka run ahaantii waa waxyaabo lagu farxo oo mashruucyo waaweyn oo aad u ballaadhan oo wanaag iyo qurux iyo bilic walba inoo kordhin doona.
Taa waan ku diyaar garownay. Talabaad, waxaan wadnaa wacyigelinta isku xidhka mataqaanaayay bulshada, gaar ahaan qowmiyadaha, maadaama uu inagu soo socdo xuskii qowmiyadaha. Waxaan rabnaa isdhexgal ballaaran inaan sameyno, ka wacyigelinno xaafadaha sidii midnimada iyo waaqiciga ee dalka federaalka iyo deegaankaba loo ilaalin lahaa. Ayaa waxaan sameynay qowmiyadaha laftoodu inaan ka qayb gelino guddiyada mataqaanaa ee amniga ka shaqeynaya.
Ugu dambeynna waxa uu bulshada xaafadaasi 17aad ee magaalada Jigjiga ugu baaqay in ay ka qayb qaataan howlaha horumarineed ee xaafadaasi ka socda, isla markaana meel looga soo wada jeedsado sidii looga qayb qaadan lahaa horumarka iyo kobaca ballaadhan ee ay ka wado xukuumadda deegaanku gudaha caasimadda ee magaalada Jigjiga, isla markaana bulshada xaafadda 17aad looga baahan yahay, buu yidhi, in ay ka qayb qaataan horumarkaasi, isla markaana ay xasilooni iyo nabadgelyo kaga qayb qaataan.
Kolley bismillah, fariintaan u diri doono shacabka ku nool xaafadda 17aad, ugu dambeyn fariintaan u diri doono ka maamul ahaan ama ka xaafad ahaan waxaa weeye: kow, inaynu ilaalino midnimada iyo isjacaylka iyo walaaltinimada iyo jaarnimada, inaynu ilaalino oynu noqonno dad walaala ah. Haddaynu taa ilaalino, horumar baynu gaadhaynaa. Innaga waanu Soomaali ahaan waxaana lagu yaqaanaa wanaagga, marti jacaylka iyo nabad jacaylka waana lagu yaqaanaa deegaan ahaan. Marka waxaan jecelahay ka qabale ahaan, maadaamay qowmiyado kala duwan ay ku nool yihiin qabalaha 17aad, in qof walba qofka jaarkiisa uu ilaaliyo wanaagiisa, ciddii xumaan wadana sharciga loo dhoweeyo, ciddii dhibaato wadana sharcigu uu soo qabto. Laakiin bulshada ku nool qabalaha 17aad waxaan fari lahaa inaynu dadka walaalaheena ilaalino siday diinteennu na farayso, dadka jaarka ah dee inaynu ilaalino.
Guud ahaanba xaafadahani ay ka kooban tahay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida ayaa ah kuwo diyaargarow ballaadhan ugu jira maalintaasi qoomiyadaha iyo shucuubaha dalka Itoobiya ee lagu qaban doono magaalada Jigjiga, isla markaana wada dadaalo iyo markaasi sidii kor loogu qaadi lahaa bilicda iyo nadaafadda xaafadahaasi. Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal, Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Maraykanka ayaa muddo dheer taageera hagar la-aana siinayay dalka Israa'iil. Haddaba meelaha ay gasho taageeradaasi, cabirkeeda iyo weliba yoolalka taageeradaasi uu Maraykanku siiyo ayaanu waxaanu ka diyaarinay warbixin gooniya.
Sida laga soo xigtay xogta hay-adda horumarinta caalamiga ee Maraykanka, mugga gargaarka ayaa aada uga badan inta lagu sheegay qiyaasaha rasmiga ah, iyada oo wadarta guud ee Maraykanku uu siiyo Israa'iil ay gaadhayso ilaa iyo 260 bilyan oo dollar. Taageerada Maraykanka ee Israa'iil waxay bilaabatay tan iyo markii la aasaasay 1948-kii, iyada oo Maraykanku ahaa waddankii ugu horreeyay ee aqoonsada aasaaska dowladda Israa'iil. Taageerada siyaasadeed ee Maraykanka Israa'iil ayaa ka turjumaysa dareenka ay siiyeen maamulada Maraykanku ee isdaba joogga ah, isaga oo Maraykanku u arka saaxiib muhiima oo ku leeyahay Bariga Dhexe. Israa'iil waxay Maraykanka ku leedahay kooxaha loo yaqaano lobby, kuwaasoo saameyn ku dhex leh go-aan qaadashada Maraykanka, waxayna noqdeen mid ka mida kuwa ugu caansan uguna waxtarka badan kooxaha cadaadiska siyaasadda Maraykanka, gaar ahaan marka loo eego colaadda Carabta iyo Israa'iil. Mugga kaalmada militari ee Maraykanku siiyey Israa'iil intii u dhexaysay abuuritaankeedii iyo ilaa iyo 2023-kii, marka la eego qiyaasaha rasmiga ah, waxa ay gaadhaysaa ilaa iyo 114.4 bilyan marka lagu daro 9.9 bilyan oo loogu talagalay difaaca gantaalada. Natiijada kaalmada militari ee Maraykanku waxa ay ka dhigtay ciidamada qalabka sida ee Israa'iil mid ka mida kuwa ugu horumarsan Bariga Dhexe. Kaalmada Maraykanku waxaa kaloo gacan ka geysatay abuuritaanka warshadaha difaaca ee maxalliga ee Israa'iil, taasoo loo aqoonsaday inay tahay mid ka mid a kuwa dhoofiyo hububka ugu badan adduunka, iyada oo shirkadaha difaaca Israa'iil ay dhoofiyeen ku dhowaad 70% wax soo saarkoodii marka la eego 2019-kii. Ciidanka Maraykanka ayaa iibsaday qalabka Israa'iil ee qiimihiisu dhan yahay 1.5 bilyan, taasoo ka dhigan korarka shan laab marka loo eego 20 sano ka hor. Taageerada dhaqaale ee Maraykanku uu siiyo Israa'iil ayaa gaadhaysa 34.3 bilyan oo dollar, sida uu muujinayo tirakoobka rasmiga ah. Maraykanku wuxuu kafaalo qaaday wadaxaajoodka Carabta iyo Israel ama waxa loo yaqaano geedi socodka nabadda, laakiin ma aanu samaynin dadaal uu ku cadaadinayo Israel inay aqbasho xuquuqda Carabta. Awoodda diidmada qayaxan: Maraykanku wuxuu ka faa'iidaystay hay-adaha caalamiga ee waxtarka leh sida Qaramada Midoobay iyo hay-adeeda ugu muhiimsan ee Golaha Ammaanka si uu taageero Israel. Maraykanka ayaa in badan adeegsaday awooddiisa diidmada qayaxan si uu u fashiliyo qaraaro qabyo ah oo cambaaraynaya Israel ama dalbanaya inay ka baxdo dhulka ay haysato. Sidoo kale, Maraykanku wuxuu Israa'iil u fidiyey iskaashiga wadajirka ee dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, tamarta iyo cilmi baadhista sayniska. Dhinaca kale, waxaa jira baaqa gudaha Maraykanka. Qaar ka mid a saraakiisha Maraykanka ayaa ka dhawaajiyay in gargaarka militari ee Israa'iil la siiyo uu u baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo. Bernie Sanders, oo horey u ahaa murashax xisbiga Dimuqraadiga, ayaa ku baaqay in wax laga bedelo habdhaqanka Israel ee ka dhanka ah dadka Falastiiniyiinta. Ra'yi aruurin ay sameysay xarunta horumarka Maraykanka ee sanadkii 2019-kii ayaa muujisay in 56% dadka Maraykanku ay ku baaqayaan in la xadido gargaarka maaliyadeed ee la siiyo Israel.
Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo ku sugan dalka Maraykanka ayaa la kulmay jaaliyadda Soomaalida. Waxa uu ka dalbaday inay dowladda ka taageeraan dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Xafse Maxamed ayaa warbixin gooniya inooga diyaarisay.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka, ayaa kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Mareykanka, isagoo la wadaagay xaalada guud ee dalka. Aadan Madoobe ayaa waxa uu jaaliyadda ugu xog waramay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda deegaano ka tirsan qaar ka mid ah dowlad goboleedyada iyo abaabulka xoogan ee laga bilaabay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Khudbadiisa waxa uu kusoo hadal qaaday inuu furan yahay doorka jaaliyadda Soomaaliyeed ee taageerista howlgallada looga soo horjeeda Al-Shabaab, oo tan iyo markii uu bilowday deegaano iyo degmooyin muhiim ah looga qabsaday dagaalka ay dowladda kula jirta Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in horumarka laga sameeyey dagaalka uu yahay mid muuqda, mar haddii ciidamada isku xiran heer federaal, heer dowlad goboleed iyo dadka deegaanka ay gacanta ku hayaan deegaano ay horay ugu sugnaayeen Al-Shabaab. Rajo ayuu ka muujiyey in guud ahaan deegaanada ay weli ku sugan yihiin Al-Shabaab laga gacan maroojiyo si loo gaarsiiyo adeegyada dowladda oo ay u baahan yihiin dadka halkaasi ku sugan, waa sida uu yiri gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya.
Caadafada ku badan halmar ay doorataa. Warkii sanadkan aragnay kaan iska dhaaf lahayd, mar labaadna ma ogolaan jirin. Xasan Sheekh hore loo soo doortay waad ogtihiin, haddana Ilaahay nasiibka waa soo celiyey. Cabdi Xaashi waad ogtihiin. Marka anigu doorashankaas maadaama lana soo celiyey, markii lana doortay waa fadhiisanay, maadaama Soomaaliya arrintan nagu abaalmarisay, odayaalna aanu nahay, horeyn hil usoo qabanay, maxaa Soomaaliya uga abaalgudi karnaa? Laba arrimood aan ku tashanay. Kow, argagixisada dalkan in laga xoreeyo, Soomaaliya xasilooni siyaasadeed oo shuruucdeed dhammaystiran tahay, yacni deemaha laga leeyahay qaabkii loogu afin lahaa, dowladnimo dhammaystiran mandate inta ku jira inaan gaarsino oo aan tii Ilaahay waa gaarkeed, laakiin anigu dadaal na harin, taasaan go'aansanay ayaan ku wada socna walaalayaal. Arrintaasaan rabnaa in gacan nagu siiyo. Hadda waa bilownay, 2 sano waxyara ka harsan. Labadan sano kale haddaan gaarno, waxaan rajaynaynaa Soomaaliya isbedel la taaban karo. Jaaliidaha banaanka joogo, qof intereskiis oo wanaagsanba meesha ku haysto, asagana booqasho ku imaanaya maahayn. Dadka kale, qof kasto amni darre dalkan ugu maqanaa, waxaan rabnaa in dalkii kusoo noqdo oo Ilaahay arrintaas nagu guuleeyo, taasaan rajaynaynaa. Ilaahay waxaana siiyey dal barwaaqo ah, shidaalkii, dhulbeereedkii, baddii. Adduunku waad ogtihiin maanta raashin iyo waxaa la isku haystaa iyo shidaal. Ilaahay waxaa anagu nagu manaystay dalkeeni shidaal haddii la yidhahdo waa eegaga, waad la socotiin. Kalluun keligiisa ku filan Soomaaliya haddii baddaas la yani qorshe loo samaysto. Hoolihii noolaa, dhulbeereedkii, maxaa lala gaajaysan yahay, la rafaadsan yahay? Yacni qarandunka iyo talahumadii nagu dhacday ayaa maaragtay Soomaaliya la dhibaataysan tahay. Hadda dadkii waa ilbaheen, waa la waantaway, qof kasta maanta wixii hore ka shalaysan yahay. Marka dhammaystirkaas yaan anagu diyaar unahay. Odayaasha anad waxaan rabnaa inaan maaragtay yani u horseeno dhalinyarada iyo aqoon-yahanada helalka dhararsan meel nadiif ah.
Oo maaragtay la sallaxay inay hilal ku qabtaan aan rajaynaynaa, taasaa u sallaxayna. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Washington ee dalka Mareykanka ayaa waxay gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo wafdigiisa la wadaageen xaalada guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool Mareykanka, iyagoona warbixin ka siiyey nolosha dalka ay ku sugan yihiin.
Waxaan doonayaa in xasuusiyo electionkii uu bilaabmay, waa early election ayaa socda imika. Electionkan waxa weeye maalinta November 7, Salaasada. Dadka aan deganayn ee wafdigu ka mid yahay, waxaan idinka rabaa ducadiina soo kaxeeyo si votekeenna inuu nooga lumin.
Dalka Soomaaliya adinkoo hortaydu sugaya. Sidaa la socotaana, dagaaladan khawaarijta lagula jiro waxay gaarsiiyeen Soomaaliya inay noqoto meel laga cararo, laakiin hadda waa meel loo soo cararay noqotay, insha Allah. Taasna waxaa keenaya dadaalada badan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaarayaan.
Gudoomiye wuxuuna siin doonaa, insha Allah, warbixinta ku xiran dagaalada lagu jiro, securityga ee ah priorityga dalka, xasilinta iyo waxyaabo kale gudoomiyuhu warbixin.
Shalay ayay ahayd markii Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe uu magaalada Washington kula kulmay guddiga arrimaha dibadda aqalka Golaha Wakiilada dalka Mareykanka, iyagoo ka wada hadlay sidii ay xiriir wada shaqeyn ula yeelan lahaayeen baarlamanka Soomaaliya iyo Mareykanka, islamarkaana ay labada baarlamaan iskala kaashadaan dhinacyada horumarka. Guddiga arrimaha dibadda Golaha Wakiilada dalka Mareykanka ayaa baarlamaanka Soomaaliya ku bogaadiyey dadaalada horumarineed iyo shaqooyinka horutubinta u leh hanaanka geedi socodka dowladnimada dalka, waxayna tilmaameen in baarlamaanka Soomaaliya uu Mareykanka la sameyn doono bog cusub oo iskaashi ah.
Magaalada Jigjiga waxaa kusoo badanaya ganacsatada hirgelinaysa warshadaha nooca yaryar. Haddaba dhowaan ayaa waxaa laga furay warshad casriya oo ah nooca biyaha sifaysa. Weriye Cabdiraxmaan Warmaal ayaa warbixin gooniya inooga diyaariyey.
Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan agagaarka minaariyaaga ama istaanka baabuurta magaalada Jigjiga. Halkan waxaa ku taalla warshad sida magaceeda halka muuqato la yidhaahdo Biyo Hel, oo dabcan ka mid a warshadaha iibiya amase sifeeya soona saara biyo sifaysan oo macdanaha qaar lagu daray, qaarna laga dhimay. Warshaddan waxay biyaha u qaybisaa guud ahaan 20-ka xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka. Sidoo kale warshaddan waxay kaga duwan tahay warshadihii iibin jiray biyaha filter garaysan ama biyaha sifaysan.
Magacaygu waa Cumar Faaruuq Sheekh Dubad, waxaan ahay maareeyaha wakaaladda shirkadda Biyahel. Shirkadda Biyahel waxaanu aasaasanay oo nagu dhalatay arrinteeda muddo 3 bilood ka hor ah, laakiin hadda shaqadeeda waxay bilaabatay oo si toos ah ay shaqada u bilaabeen gawaadhidu bishii 10aad 8deedii 2023-ka tirsiga Yurub. Marka shirkadda Biyahel waxay bilaabatay wakhtigaas oo ay shaqada bilowday bishii 10aad 8deeda 2023-ka. Waxaana nagu dhaliyey shirkadda Biyahel inaanu asaasno baahida biyola'aanta ee magaalada Jigjiga ka jirta, iyadoo magaalada Jigjiga ay tahay 20 xaafadood oo ay maalinba maalin ka dambaysa magaalada sii kobcayso. Arrintaasaa nagu dhalisay inaanu shirkadda Biyahel aanu bulshadaanada biyola'aanta ka habqatirno waxa maaragtay ay tabanayaan, walow xaafadaha badankood aysan biyo haysanin oo ilaa Sheekh Nuur Ciise, Dudahida, Kaylaha, Rasalkeeda, xaafadaha jeelka, meelo badan oon biyaha aysan gaadhin baa jira. Marka intii haysato oo Ilaahay qasawadaha uu u soo daayena Allah u barkeeyaan leenahay. Intii kale ee biyo la'aanta ahna inaanu ka baahitirno oonu si fiican biyaha u gaadhsiino. Oo dameerleydii magaalada Dhabuug baa hadda ka shaqaysa, saad ogtihiin ba idinku. Dhabuugtaas yaa waxay samaynayaan habeenkii intay meelaha bulaacadaha ah ee laamiga hareerihiisa ah, meelaha gala ee biyaha biyomareennada ah intay ka daraan bay subaxii kula kallahayaan dadkii biyihii oo nadaafadsanayn, oo laga yaababa inay biyo aan maaragtay nadaafadooda iyo tayadooda aan fiicnayn meelaha laga darahayo. Arrimaha markaan isku gegeynay, daraasaad badan aan samaynay, yaa nugu dhalisay inaanu samayno shirkadda Biyahel oo u taagan inay magaalada Jigjiga ka baahi tirto biyaha.
Magaalada Jigjiga wax ku yaalla ama biyaha si filter garaysan waa la keenaa sifaysan, maxay kaga duwan tahay?
Waxay kaga duwanta dameerleydu waxaa laga yaabaa in intii la waco oo mid dhabuuga uu yahay, weliba oo qowmiyadaha kale ay u badan yihiin, Soomaalidana ay ku yar yihiin, waa nif iyo naadar wix laga helo. Waxaa laga yaabaa qofku intuu waco inuu dhaho biyo ii keen, isagoo biyihii amartiisa ugu baahan, oo aad arkaysa dameerda intuu luudayo dhibkeeda intuu xaafadaha kore kusii socdo, biyihii oo nadaafadoodii aysan fiicnayn oo markaan daraasin aan aragnay inay biyihii bildhacda ka darayaan, ood arkaysa dameerka intay dilaan oo ul lagu dhufto oo wada dhiig ah, oo wixii haddana mujaahidiinteena maaragtay si arxan daran u waxaynayaan, ba haddana taagaa waxay u geenayaan biyihii nadaafadoodii si ay tahay.
Dameerkiibuu usha ku dhufanaya, gacantiibuu fustada gashanaya, biyihii oo maaragtay si tayale uusa subax walba qofkii u baahan uusa ugu geynaynin. Meelo badan baanu ka firana. Marka shirkadda annada waxay kaga duwan tahay inaanu magaalada Jigjiga xaafadaheeda 20-ka xaafadood ay ka kooban tahay, qof walbana soo wacaa. Baabuurta waxay leeyihiin lambare u gooni ah oo isku wada lambare ka bilowda oo kuwa qoran ood arki doontaanoo dee darawaliinta ay wataan laidiin yeedhin doono. Baanu nagu dhalisay xaafad walba iyo goob walba inaanu biyuhu ugu geyno, hadday jaargaan noqoto, hadday fusto noqoto, hadday laba fusto noqoto, hadday shan fusto noqoto, hadday loo rigitaan ay noqotay, intaba inaanu geynaan diyaar u nahay. Wuxuuna deeqaa baabuurku 10 fusto. Hadduu qofka 10-ka fusto roganayo waa 1200, hadday fustadii tahay 120 wey, haddii jargaankii tahay waa 10 riyaal. Saasaanu maaragtay maay kama qaalisana annagu dee saan aragta annada qabno. Hadda xaafadaha Keelaha Hare daraasaad baanu samaynay. Xaafadaha Keelaha Hare biyaha waxaa loogu geeyaa dameerka 180, 190, qaar baa 200 ka qaado. Waa dadkii markiina soo wacay biyahaanu gaadhsiinay ee noo mahad celiye weeye. Waxaan raacinayaa oon usoo jeedinaya bulshada magaalada Jigjiga ku nool, caasimadda, maadaama maalinba maalin ka dambayso ay magaalada sii ballaaranayso baaxaddeedii. Waxaanu ka codsanaya bulshada magaalada Jigjiga ku nool iyo shacabkeeda, maadaama dhibugtii rabin inaanu ka fadhiisino ee dameerka sida xun u dilahayey, waxaa weye biyaha khadheedh usoo darahayey, ballaasima meelaha buldhaacadaha uga soo darahayey, inaanu ka baahi tirno, maadaama shirkadda annadu ay u aasaasantay inay nagu xidhnaadaan, nala shaqeeyaan. Darawalin u jajaban baa jira, har iyo habeenba ay soo wacaan.
Kaas wuxuu ahaa maarayaha warshadan dabcan biyaha sifaysa ee Biyo Hel, oo ka duwan warshadihii biyaha sifay jiray. Biyihii aan arki jirnay waxay ahaayeen 1 litir, 2 litir ilaa iyo 20 litir oo caagad ku jira, isla markaana dukaamada laga helo. Laakiin shirkaddan iyadu biyihii waxay geynaysaa gebi ahaanba 20-ka xaafadood magaalada ku kooban tahay, waxaanay ku dhaamisaa booyadahan dabcan iyaga yaalla hadda oo 20-ka xaafadoodba dabcan aan filayo inay ka qabtiri doonaan. Intaas waxaan kusoo koobinaa waraysigii gaabnaa. Maray Cumar, markaan ku mahad celinaya, aad baad mahadsan tahay.
Ugu dambayna, Xamaas ayaa sheegtay inayna suuragal ahayn inay sii daayaan maxaabiista ay ka hayaan Israa'il tan iyo inta laga gaadhayo xabajoojin. Xamaas ayaa hore u sheegtay inay hayaan maxaabiist kor u dhaafaysa 200 oo u badan Israa'iiliyiin. Haddaba warbixin gooniya waxay nooga diyaarisay Fahime Sheekh Ibraahin oo Jigjiga ku sugan.
Sarkaal ka tirsan Xamaas ayaa sheegay in kooxda ka talisa Gaza ay sii dayn karin maxaabiista Israa'iil ee ay gacanta ku hayso ilaa laga gaadho xabad joojin colaadda sii socota, sida uu sheegay wargeyska Kommersant ee Ruushka. Wargeyska oo soo xiganaya sarkaal lagu magacaabo Abuxamiid ayaa Jimcihii sheegay in kooxdu ay u baahan tahay waqti si ay u hesho dhammaan dadkii ay kooxaha kala duwan ee Falastiiniyiintu u qaadeen Gaza intii uu socday weerarkii Xamaas hogaaminaysay ee Israa'iil ku qaaday 7-dii Oktoobar, taasoo keentay dagaalka. Boqolaal muwaadiniin ah iyo dagaalyahano kala duwan oo ka socday Falastiin ayaa galay dhulkii la qabsaday 1948, waxayna qabteen dad badan oo u badnaa rayid, ayuu yidhi. Waxaan u baahannahay waqti aan ku helno marinka Gaza, kadibna aan u sii dayno, ayuu sarkaalku ku daray. Abuxamiid ayaa sidoo kale sheegay in duqeymaha Israa'iil ka geysatay Gaza ku dileen 50 ka mid ah maxaabiistaasi. Wariyaha ka soo warama magaalada Moscow, wariye Yulay Shabovala, ayaa sheegtay in booqashada wafdiga Xamaas in badan lagu arkay iskuday uu Ruushku ku doonayo inuu ku shaaciyo inuusan dhinac ka ahayn colaadda. Moscow waxay doonaysaa inay muujiso waxa ay weli tahay ciyaaryahan goboleed oo muhiim ah. La kulanka wakiilada Xamaas oo ay isku daydo inay dhexdhexaadiso khilaafka, ayay tidhi. Waxa ay sidoo kale sheegtay inay jirto rajo ah kulan dhex maray mas-uuliyiinta Ruushka, Iiraan iyo Xamaas la filayo in lagu sii daayo saddexda maxbuus ee haysta baasaboorka Ruushka ee u xiran Xamaas. Shabofala ayaa intaa ku dartay in Xamaas aysan wax hadal ah ka soo saarin suurtagalnimada in la sii daayo maxaabiista su-aasha ah. In ka badan 200 oo maxbuus ayaa Xamaas ku haysta marinka Gaza kadib markii laga soo qabtay weerarkii kooxda Falastiin ee 7-dii Oktoobar, sida ay sheegtay Israa'iil. Xamaas ayaa Isniinta kasii daysay laba gabdhood oo rayid ah oo Israa'iil ah kadib markii ay sii daayeen laba maxbuus oo haysta laba dhalasho oo Maraykan ah iyo Israa'iil Jimcihii. Dadaalada dhexdhexaadinta ah ee labada dhinac ee maxaabiista ayaa waxaa garwadeen ka ah Masar iyo Qatar. In ka badan 700,000 oo Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan ugu yaraan 2913 caruur ah ayaa lagu dilay weerarada Israa'iil ay ku beegsanayso Gaza tan iyo 7-dii Oktoobar.
Hagaag daawadayaal, intaas waxaa ku dhan warkii habeennimo. Intaynu dib u kulmayna, sidaas iyo amaana Allah.